Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna kusimaha guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, mudanayaasha sharafta leh golaha wakiilada, howlwadeennada iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oy taariikhdu tahay 14-kii bishii 11aad 2022, kala fadhiga 51aad fadhigiisa 11aad, kooramku waa 36 mudane, fasax iyo jiro waa lix mudane, maqnaanshuhuna waa 24 mudane. Guddoomiye, kusoo dhawow si aan ugu furtid howl maalmeedkii maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ee sharafta leh, howlwadeennada iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, maantay oo ay bishu tahay 14-ka bisha 11aad 2022, waynu fadhino kalfadhiga 51aad fadhigiisii 11aad. Waxaa inoo socday xeerkii khayraadka biyaha oo aynu shalay iyo doraataba shaqo fiican ka soo qabannay, maantana insha Allah aynu gebagabayn doono. Waxaa kaloo inoo yaalla xeerar kale oo maanta xeerka xiga aynu haddii aan laydmo qaybin doono. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha maanta in goor hore fadhigana inoo furmay si fiicanna. Mudanayaashu shalay iyo daraadba waynu ogeen oo waynu ku yaraa kooramku, fadhiguna wakhti dambe inoo furmay, laakiin maanta aad baan uga mahadnaqaynaa mudanayaasha sharafta leh sida goor horeba loo yimi oo shaqadaynu diyaar ugu nahay. Ilaa idankiis maantana fadhigu waa inoo furan yahay. Waxaanu ka codsanayaa guddigii deegaanka iyo khayraadka dabiiciga inay soo fadhiistaan, shaqada inaynu halkii ka sii wadanno. Mudanayaal, inta shaqadu socoto fasax ma jiro, wakhtigana insha Allah waa fududayn doonaa. Sidaynu shala ku wadnay baan ku wadaynaa haddii Rabbi idmo. Mudanayaashu way haystaan labadii nuqul, wax ka beddelkii iyo xeerkii horey goluhu curiyey. Mar haddii lasoo akhriyey, waxa u furan oo keliya waxa weeye mudanihii wax ku soo arkay ama wax ku daraya inuu dooda ka qayb qaato markii qodobka loo soo bandhigo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dawooyin chlorine-ka oo kale waa lagu daraa ay ka timaado khatar caafimaad, arrimaha lagu barxayo halka kuma cadda baad moodaa.
Walxahan lagu darayo biyaha iyo saamaynta ay caafimaad ku yeelanayaan, qodob baa inoo soo socda sheegi doono wasaaraddu inay la tashan doonto wasaaradda caafimaadka. Marka gadaal baynu ugu tegi doonaa, waynu arki doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Dhammaan walxaha lagu dari doono, wixii caafimaadka la xiriira oo dhan, qiimaynta la samaynayo wasaaradda caafimaadka ayay kala tashan doontaa buu oranayaa. Midda kale, isla qodobka laftirkiisu wuxuu qorayaa in la samayn doono ama lasoo saari doono xeer nidaamiye dhammaan arrimahaas hagaya. Marka xeer nidaamiyahaas wasaaraddu marka ay soo saarayso, wasaaradda caafimaadka ay kala tashanaysaa wixii dhinacaa la xiriira, side effectiga ay keeni karaan, khubarada wasaaradda caafimaadka ayaa kala talinaysa. Sidaas weeye sida xeerku u dhigan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Marka iyada oo aynu raacayno soo jeedintii guddiga iyo soo jeedintii golaha oo sidaas lagu hagaajiyey, mudanayaal, yaa ogol? Sidii hore yaa u codeeyey? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, kooramku waa 38, ogol waa 36. Sidii hore cidna uma codayn, diidma waa hal, aamuskuna waa hal. Sidaasaa cod ku dhan yahay. Qodobkaasina sidaasuu xeer ku galay.
Marka halkaas macnaheedu waxa weeye qofka dhul leh oo isagu iska leh oo gaar u leh biyo kalama soo bixi karo macnaheedu miya? Qodobkaas waxaa loo baahan yahay in guddiga ay jilciyaan. Waxaa looga jeeda xaq uma leh qofkaasi inuu meel uu leeyahay uma siinaysaa ku qoran meesha. Marka qodobkaa noo caddeeya waxa looga jeedo halkaa.
Waxaan sikin garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, xildhibaan Dhuubane. Marka waxay muuqataa in lala wareegayo mar hadday bay yeelato meesha qolo kale la wareegayso. Marka waxaan qabnaa in la yidhaahdo waana ka faa'iidaysan karaa, dadkana uga faa'iidayn karaa, waa ka fiican baan qabaa anigu qodobka in lagu bedelo.
Milkiyadda khayraadka biyaha waxaa iska leh dadka Puntland oo ay mas'uul uga tahay dowladdu. Macnaheedu marka maaha haddaa adigu dhul leedahay oo dhul aad gaar u leedahay, khayraad biyood haddii meeshaa laga helo inaad adigu leedahay oo milkiyaddiisa aad khayraadkaas leedahay. Dhulka laftirkiisa oggolaanshaha haysataaye milkiyad gaara adigu uma lihi sharciga marka la fiiriyo. Laakiin waxa weeye oggolaanshaha waxaa lagu siiyey inaad ka faa'iidaysato, haddii loo baahdana dowladdu waa la wareegi kadhaa. Marka macnaheedu waxa weeye dhulka oggolaanshaha lagu siiyey oo lagu yidhi Aad u haysatid ogolaanshaha ama milkiyadda aad u haysatid khayraadka biyooda laga hela, adigu ma adlihid oo xaqu ma adlihid, dowladdaa iskale, waxaana lagu dhaqayaa xeerkan. Muhiimaddu intaas waa. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye khayraadka meeshaan laga helay isticmaalkiisa sidii looga faa'iidaysan lahaa, qofku inuusan gaar u sheegan karin. Tan kale, innagu waxaynu soo marnay haddii beer la samaynayo iyo haddii dhulka si kale looga faa'iidaysanayo iyo haddii ceel laga qodayo, intaba ogolaanshaha xeerkaani wuxuu soo rogayaa in ogolaansho la weydiisto hay-adda ku shaqada leh. Marka qof intuu meel iska xeraysto wuxuu rabo ugama faa'iidaysan karo, sidaa nidaamna maaha. Aad baa umahadsantay.
Markii ay faallaynayeen, runtii waa sax, si fiican bay wax uga soo bedeleen, waxyaalahay ka soo bedeleen waa sax, oo shaqadii qaybinta biyaha iyo qorshaynta gurmadka abaaraha waxaa maaragtay maamulaya guddiga gurmadka abaaraha iyo wasaaradda, way saxeen oo wakaaladii bay kusoo celiyeen. Laakiin daadadkii oo ah mushaakil ka weyn kuwaas oo abaaraha ka daran baan meesha lagu soo darin, isaga aan lagu xusin. Waxay ahayd in la siiqeeyo oo loo sheego, yani daadadka waa masiibooyin soo noqnoqda. Haddeer waxaa arkayseen Qardho waxaa la yidhi daadad baa la tegey, haddana waa abaar. Dadkii 10 beri ka hor biyuhu qaadayeen oo magaaladii iyo hantidii dadka iyo wixii oo dhan dumiyeen iyo laamyadii gooyeen, waa abaar. Biyahani biyo socdo u yimid bay ahaayeen, waa laga faa'iidaysan karay oo qaabo badan baa loo samayn karay oo magaalada waa laga leexin karay, meelo kalea lagu jahayn karay, si kalea looga faa'iidaysan karay. Laguma soo darin. Magaalooyin badan bayna ku yimaadaan maaragtay dhibaatooyinkan daadadku. Sidaa darteed waxay ahayd in guddigu ay ku daraan maaraynta masiibooyinka abaaraha iyo daadadka oo ay qeexaan qolo walba say tan hadda qorshe ugu sameeyeen inay tanna qorshe ugu sameeyeen, sida laga yeelayay iyo daadadka iyo qaabka loo jahaynaya iyo magaalooyinka iyo sida looga badbaadinayo iyo sida biyaha socda looga faa'iidaysanayo.
Wasaaradda shaqadeedu waa wixii masiibooyin dhaco oo dhan waxaa iskale wasaaradda maaraynta masiibooyinka oo la sameeyey haddeer ama gargaarka. Marka qodobkaas waxaan filayaa ma cadda. Wasaaraddaas shaqadeediina wasaaraddana la siiyey. Intaa way commentigayo.
Waxaan is leeyahay meeshaan daadadkaa ku siyaada ah, inta kale waa sax qoraalku siduu u qoran yahay nuxurkiisa, maxaa yeelay waxay ku eg tahay ceelashii oo ay walba mas-uuliyaddeeda lahayd wasaaradda iyo wakaaladda iyo dowladda hoose loo soo qaybiyey. Marka daadadkaa ku siyaada baan is leeyahay waxaan ku wareejinaynaa guddiga.
Waxaan rabaa inaan halkan wax yar bayaamiyo taytalkan gurmadka abaaraha iyo daadadka. Hadda xildhibaanada siday ka sarqinayaanna dhowr shaqo dhowr dhinac baan ka eegnay. Qodobkan waxaa soo hoosgelaya wasaaradda deegaanka oo leh ilaalinta deegaanka iyo maaraynta daadadka. Waxaa soo gelaya dhinaca kale wasaaraddii abaaraha, rool bay ku yeelanaysaa. Waxyaalahaasoo dhan marka waxaan ka taxadaraynay inay awoodaha isku darsamaan keliya. Marka halkan waxaan annaga ugu soo qornay oo ay naga quseeya waxay tahay, wasaaraddu waxay leedahay abaaraha sida hadda dhacdayba, markii hadda abaaraha jireenba, wakaaladda iyo wasaaradda doorkooda wuxuu ahaa dadka reer miyiga ay abaarta saamaysay gaadhsiinta biyaha, iyagoo la kaashanayo guddigii la magacaabay. Biyo qaybiska bidhamis bay ka qayb galeen inay biyihii allocation ku sameeyaan oo qoondeeyeen meelihii abaaraha ay ku badan tahay. Waxyaalaha noocaas oo kale, dayactirka ceelalka, doorkooda kaasuu ahaa. Wasaaradda gargaarkana door bay lahayd. Deegaanka daadadka oo kale waxaa ka soo galay maaraynta daadgeed, maaraynta daadadka iyo saamaynta ay yeeshaan. Waxyaalahaasoo dhan wasaaradda deegaanka iskale, waxaana qeexaya xeerarkooda qeexaya. Marka markaan qodobkan gelaynay, waxaan ilaalinaynay saddexdaa wasaaradoodba roolalkooda inaan isku qaladno. Mid walba waxaan rabnay inaan roolkeeda goonida siino. Marka keliya wasaaraddan, wakaaladda iyo wasaaraddan waxaa ka quseeyo biyaha. Markay sida qodobka ku cada aragtaan, qodobka D oo kale, waxay si dhow ula shaqaynaysaa dowladda hoose iyo guddiga gurmadka abaaraha, iyagoo mas-uul ka ah qorshaynta iyo howlgallada u qaybinta biyaha dadka iyo duunyadaba ee abaaruhu saameeyeen. Roolkooda intaasaan kusoo koobnay, laakiin wixii managementiga ah ama maaraynta daadadka ah waxaa iskale wasaaradda deegaanka iskale, xeerarkoodana sheegaya qaabka loo iyo saameynta ka dhalata laftigooda, wuxuu dhan xeerarkaasaa sheegaya. Marka keliya annaga waxaa naga qusay waxay tahay biyahan daadka, daadadkana waxaan ka soo qaadanay daadkaa socda biyihii si loo qaban lahaa, looga faa'iidaysan lahaa bay wasaaraddan ka soo gelaysaa keliya. Aad baa u mahadsantiin.
Mudanayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin mudanayaashii dooda isqoray iyo guddigaba. Waxay soo jeediyeen uun daadadkaas, maadaama wasaarado badan oo wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka iyo wasaaraddii deegaanka iyo wasaarado badan ay jiraan, meeshaan nuxurkeeda waa cad yahay. Wasaaradda iyo wakaaladda iyo dowladda hoose uunbaa ku cad mas-uuliyaddoodii, iyo in haddii abaaro yimaadaan gurmadka degdega ah, ceelashii iyo sida biyaha loo maareynayo dadka loogu maareynayo ay la wareegayaan. Marka kelmaddaasay mudanayaashu soo jeediyeen ee daadadka la xiriirta waa iska siiqayn oo nuxurka ma bedelayso. Kelmaddaasaynu insha Allah ka saari doona haddii Rabbi idmo. Marka iyada oo aynu raacayno soo jeedintii guddiga iyo soo jeedintii golaha oo sidaas lagu hagaajiyey, mudanayaal, yaa ogol? Sidii hore yaa u codeeyey? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, koorumku waa 38, ogol waa 36. Sidii hore cidna uma codayn, diidma waa hal, aamuskuna waa hal. Sidaasaa cod ku dhan yahay. Qodobkaasina sidaasuu xeer ku galay.
Xeerku wuxuu aqoonsanaya marka dastuurka la gelinaya, dastuurku wuxuu ka hadlayaa odayaasha ama dhaqanka jira buu aqoonsanayaa. Waxyaabaha ay bulshooyinka dhexdooda khilaafaad markuu ka yimaadana ee ay ku xalliyaanna, waxa weeye dastuurku waa aqoonsanayaa, waxaana loo tixgelinayaa haddaanay ka hor imaanayn shareecada Islaamka ama dastuurka laftigiisa qodobo ka mid aana isku dhacayn. Waxaa loo tixgelinayaa, waxaa laga diiwaangelinayaa maxkamadda darajada koowaad, wuxuuna la mid noqonayaa kiis ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad. Intaas waa xeer dhaqameedka. Qodobkaas wuxuu khuseeyaa aqoonsiga xeer dhaqameedka iyo odayaasha dhaqanka. Waxaa soo hadhay xeerka qaybinta biyaha. Khilaafaadka ka dhasha waxaa lagu xallinayaa mekanism ah dadka jooga oo ma garanaysa ah lagu kalsoon yahay, culummada, odayaasha, dadka deegaanka meesha eel ku yaallo ee dadkooda ahlxal ahlulxal walcaqdi ah, waxa ay isla qaataan oo maaragtay marka la isqabto khilaafaadka ay ku dhameeyaan waa qayb ka mida weeye. Saasuu kala jeedaya, kuwaasaa xalinaya. Hadday xalkaa ku guuldarraystaanna, waxay isla aadayaan maxkamad awoodda u leh oo markaa jirta deegaanka ka jirta. Laakiin way ka yara duwan tahay qodobkan la isticmaalayo ee 108. Isagu si gaara ayuu wuxuu tilmaamayaa tilmaan odayaasha dhaqanka. Marka aniga waxay la tahay ra'yigii ku ururinayaa, guddiguna waaba iga dambaynayaan oo iyagaa soo geliyey, inaanay islahayn qodobka meeshan ku qoran iyo xalinta khilaafaadka biyaha ka dhasha oo uu yahay wax yaroo iska kooban, masala basiida oo ay xallin karaan odayaasha, culummada iyo dadka maaragtay deegaanka wax ka dhameeya. Wasalaamu calaykum. Guddigaan ku wareejiye.
Horta qodobka waxa anagu aan u refer garaynay oo usoo qaadanay wax kale ma ahane, waxa weeye faqradda koowaad baa waxay noola muuqatay inay si generic ah oo guud ay u hadlayso oo aysan kala saarin xeer dhaqameedkii oo dhan. Qodobada dambe oo faahfaahsan waa sax, si specific waxay uga hadlayaan dhaqanka iyo shaqada ay qaban karaan iyo khilaafaadka beelaha ka dhex dhaca ee ay galaan in dastuurku aqoonsan yahay. Laakiin dee faqradda koowaad ee qodobkaa waxay leedahay dastuurku wuxuu aqoonsan yahay xeer dhaqameedka aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka, dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Marka waa un fasiraadda baynu ku kala duwannahay, laakiin taas annagu waxaan u qaadanay wax kasta oo xeer dhaqan ah dhinacu doona ha quseeye in faqraddaas loo adeegsan karo. Sidaasaan anagu usoo gelinay. Qodobadan hoose maba anaan fiirinba, macnaha ayaga ma aanu qaadan, laakiin waa ujeednaa isimada iyo khilaafaadka dhacay iyo dhammaan inay ka hadlayaan. Laakiin faqradda koowaad oo sida guud xeerka dhaqanka uga hadlaysa ayaan saasaan usoo refer gareen. Arrinta kale ee la xidhiirta xeerka dhaqanka oo mudane Cawaale uu yidhi dadku isku dhaqan maaha, isla halkan bay ku qoran tahay. Si guud baa looga hadlayaa oo xeerka dhaqanka la sheegaya waxa weeye Soomaalidu markay wax xalinayso habka wada hadalka iyo sulxiga iyo garta waa isaga mid taas. Midda loo jeedaa marka taa weeye, qolo walbaaba contextigeeda ama meesha ay joogto. Mathalan waxaa laga yaabaa hadda marka la qaybsanayo qaanta iyo qoloba si inay u qaybsato, haddana in odayaal loo saaro oo gar laga galo oo odayaasha loo gardhiibto, wax lagu kala duwan yahay maaha, waa wax Soomaaliya oo dhan. Xaalka waxa la yidhaahdo ama qola sameyn ha ku magacowdo, ama qolo faatixa ha ku magacowdo, qolo ha ku magacowdo xaal, magaca unbaa kala duwane, waa isku mid.
Marka ujeeddada laga hadlaya taa weeye, qodobkaana wuu aqoonsanaya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mudanayaal, si guud baynu ugu codaynaynaa xeerka sidii dhaqankeennu ahaan jiray. Yaa ogol xeerka khayraadka biyaha Puntland inay si duuduub ugu codayn? Tiradii guud ee xildhibaanada fadhiya 38 ahayd ba u wada codeeyeen ogol. Waxaan qirayaa maanta iyo taariikhdu tahay 14-ka bisha Nofembar 2022 inuu golaha wakiilada dowladda Puntland ansixiyey curinta xeerka khayraadka biyaha Puntland. Waxaa xeerkaas insha Allahu faafinta rasmiga lagu soo saari doonaa markuu madaxweynaha dowladda Puntland ansixiyo. Tariifooyinka insha Allahu si gaara baynu ansixin doonaa, xeerkana gadaal bay kaga lifaaqan yihiin haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan golaha ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ay maantay iyo labadii maalmood oo lasoo dhaafaba xeerkaa sida muggala uga doodeen uguna ansixiyeen. Waxaynu qaybin doonaa xeer kale oo aan ku wareejin doono guddiga arrimaha bulshada. Waa wax ka bedel weeye ku saabsan howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha inay noo akhriyaan soo gudbintii madaxtooyada inooga timi, wareegtadii madaxweynaha inay noo akhriyaan.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa wax ka beddelka xeerka howlgabka iyo liiltirka oo lagu ansixiyey shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ee 6dii Oktoobar 2022. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa golaha wakiilada inay ka doodaan kadibna ansixiyaan. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa ku saxeexan.
Waxaan u malaynayaa xeerka qof mudane walbi waa haystaa, waa la siiyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mudanayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Aan guddoon ahaan idinku mahadnaqaynaa. Guddiga arrimaha bulshada waxaan siinaynaa 3 maalmood, Salaasa iyo Arbaca iyo Khamiis baan siinaynaa. Sabtida ay nagula soo noqdaan xeerka, Jimcaduna maalin shaqo maaha. Saddexdaa maalmood ha kaga soo shaqeeyaan. Hadday waqti dheeriya u baahan yihiin hadda way ka hadli karaan, laakiin xeerku ma badna, waana wax ka bedel. Xeer hadda la curinayo cusub maaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa insha Allahu. Waa inoo iyo Sabtida haddii Rabbi idmo. Maantana fadhigu waa inoo xidhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.